Walaalayaalow, marka guurina dheh xerooyinka Kakuma. Ani hadda qorshe waxaa ii degan inaan iska tahriibo, laakiin awalna dadka tahriibka markay sheegaan waa la laboo jiray. Hadda waxaa ii cad inaan go'aansado, wax isku tootoosisto, aan indhaxumadan ka tago, waayo indhaxumada waxaa baday suudadaa qaadateen, jaakadaa xirateen, habeenkii inaad liida tagtaan ood kafay soo cabtaan oo $8, dadkana ay meeshaan maalin walba qarax u taagan yihiin. Wax shaqaynaa ama laydinku qaadanaa male. Haddii kale waxaa ku talagelaysiin sanadka dambo. Hadda dadka qoriga nin walba macwuusleen ah yidhi waa la wada qaatay, nin walba 100 askari oo isku toosisanaa. Kuraasta hadda aad raaxad ugu fadhiiseen, wallahi inaad raaxa ku qaadanayn. Degmada Buuliburto oo sideedii hawsha idinku sugay, xafiiskii dowladda hoose wuxuu u baahan yahay in zero laga soo bilaabo. Xafiiskii degmada Buuliburto wuxuu u baahan yahay dayactir, intii ka taagneed way burburtay. Hoolkii shirarka wuu isku dhex dhacay, dhammaan kaabayaashii maxkamaddii waa zero, waxay u baahan tahay dayactir. Buundadiina waa sidaan isku ogeen. Marka waxaan rabnaa, waxaan isu sheegna ma xume, laakiin waxaa la rabaa waxa la isu sheegay inay soo fududaadaan, sababtoo annaga reer Buuliburtaan nahay, dadka kale waxaan dheernahay dhibaato aysan qabi jirin aan annaga qabnaa. Nabadoonka wuxuu yidhi hadaba 9 sano, 9 sano maaha, 10 sano waa 13-ka bisha Maars ee fooda nagu soo hayso, 10kii sana noo buuxsantay. Marka sabarka waa naga dhammaan rabaa. Haddaa safarka dambe aad noo imaadaanoon xoogaa aan idii cayna, xitaa wax walba waa naga fili doontaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad adiga naftiina soo dhaqsataan. Wasiirka arrimaha gudaha waa cusub yahay, laakiin wasiirka howlaha guud waxaan u malaynaa inuu horena u ahay wasiirka howlaha guud. Wasiirow, haddaan isku kaan horeysa horta waa isbaranaynaa. Reer Buuliburtaa la yidhaha meeshaan dad xadaari ah degan. Waxaan rabnaa buundadaas waxay u go'an tahay dhaqaale la'aan ma ahane, tala la'aan waa. Sababta wax dowlad galayna in laga soo saaro aaday u dhib badan tahay, laakiin dadaalkeeda haddii lasii laba jibaaro waxaan rajaynaa inay soo fududaa doonto. Marka 70% inaad ka shaqaysid sidii buundadaas ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaba lahay. Waxa kaloo ugu muhiimsan waxay tahay oo jaaniska oo furan, webiga waa aragteen, waa guran yahay, waa jiilaal. Haddaanan hadda xilliga jiilaalka laga faa'iidaysanin, waxay tegi doontaa in sanadka dambe xiliyadan oo kale haddana loo baahdo in shaqadan la qabto. Waxaa kaloon rabaa inaan aad u dhaliilo xildhibaanada deegaankan ka soo jeeda ama Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuliburta oo hadda indhahayga ay qabtaan Xasan Cali. Waxaan idinku dhaliilaa hal maalin adigoo inta baxay baarlamaanka ka sheega dhibaatada Buuliburta buundadeeda haysata ma arkin. Yemani ma aqaani hadda i barahe xildhibaan Yemani isku soo dar. Marka waxaan idinku dhaliilaa maalin ma arkin adigoo ka sheega. Baarlamaanada waxaan ka aragnaa nin walba inuu dhibaatada deegaanada iyo waxa ka jiro inuu fagaarayaasha ka caddeeyo. Waxaa la rabaa inaad fagaarayaasha ka caddaysaan oo aad u dagaalantaan oo mashaariicda deegaanada hadba deegaan walba deegaanka kale intuu ka qayli badan yahay. Soomaaliya waa naqaanaa, ninkii af lahaa bahasha loo raraa. Inaad qaylisaan oo deegaankan aad dhibaatada ku dhacday aad ka dulqaataan. Waxaan kaloo hadda qaraxyadan iyo buundada halala aada ama degma halala aadane, hadda waxaa Soomaaliya oo dhan baan kala midnahay, laakiin annaga waxaa noo dheer inay waddooyinka naga xiran yihiin, waddadaasna ay xirneed, waddadana ay xiran tahay. Waxaa kaloo aan rabaa maanta inaan fariin halkan kaga jiro dowladda dhexe. Dowladda dhexe howlgalkii ay bilowday oo dadka reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan ay bilaabeen oo meel fiican maraha, muddo 2 bilood waxaa ku yimid habacsanaan ama hoos u dhac. Wuxuu dhalayna qaraxyadan uu dhalay, cunugow dhalay wuxuu noqday qaraxyadan in la keeno. Walaalayaalow, Hiiraan barina male, galbeedna male. Horta Hiiraan waa mide. Waxaa la rabaa ninka qore haysto meeshuu Shabaab joogo in la aado, xadkan iyo webigan madaxa lagu wadahayo in laga dhaafo. War Shabaab meeshuu joogo cadowaa hala dabagalo. Dowladdana waxaa laga rabaa inay qorshe istiraatiijiyad cad ay ka yeelato qaabka loo howlgala. Dowladda Hirshabeellena waxaa laga rabaa, waa ognaho hadda qasnadihiina wax weyn kuma jiraan, laakiin waxa yaroo ku jiro ciidanka garaamkiisa iyo biyihiisa iyo daawadiisa way ku aadahay inaad adigana keentaan deegaankan. Laakiin degmadii Beledweyne 8 bilood miya mise 6 bilooda kasoo wareegatay xilliga dhibka uu ku dhacay, ilaa haddana waxba lagama qabanin. Degmada Jalalaqsi dhibaa ku dhacay, waxba lagama qabanin. Degmada Buuliburta dhibaa ku dhacay, waxba lagama qabanin. Walaalayaalow, marka guurina dheh xerooyinka Kakuma. Ani hadda qorshe waxaa ii degan inaan iska tahriibo, laakiin awalna dadka tahriibka markay sheegaan waa la laboo jiray. Hadda waxaa ii cad inaan go'aansado, wax isku tootoosisto, aan indhaxumadan ka tago, waayo indhaxumada waxaa baday suudadaa qaadateen, jaakadaa xirateen, habeenkii inaad liida tagtaan ood kafay soo cabtaan oo $8, dadkana ay meeshaan maalin walba qarax u taagan yihiin. Wax shaqaynaa ama laydinku qaadanaa male.
Haddii kale waxaa ku talagelaysiin sanadka dambo. Hadda dadka qoriga nin walba macuusleen ah yidhi waa la wada qaatay, nin walba 100 askari oo isku toosisanaa. Kuraasta hadda aad raaxad ugu fadhiiseen, wallahi inaad raaxa ku qaadanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.